Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirweynaha lixaad ee dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, waxaana munaasabadii lagu dooranayay hogaanka cusub ee dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF kasoo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday asxaabta mucaaridka, ergada ka qayb gashay shirkaasi iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo weliba sidoo kale muddadii uu xilkaasi hayay.
Maanta waxay jirtaa muddo 12 sana. 12-kaa sano gudahooda waxaa la qabtay lix shir weyne oo runtii maanta kale ku yahay kii lixaad. Muddadaa lixda shir ah ama 12-ka sannadood ah waxaa SONSAF la doortay lix board ama lix hoggaan oo kala duwan kala duwan oo adaygooda leh, wanaagoodana leh ayay soo martay dalladu. Laakiin kolleyba waa qori isu dhiibo, maalinba ninkii loo baahdo ayaa loo dhiibaya qoriga, laguna eegaya halka uu gaadhsiiyo.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka, mas-uuliyiin ka socday asxaabta mucaaridka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Waxaan ku hambalyeynayaa sida ay uga go-an tahay inay dhowraan, sidaa furanna ay u qabtaan shirka oo aan waqtigiisu dhaafin, oo ay tahay ta aynu u baahan nahay inaynu baranno oo ka baranno nidaamkan geedisocodka dimuqraadiyadda.
Labada meelood ee Somaliland aada iyo aada taabagalka u ah waxaa ka mid ah rugta ganacsiga iyo ganacsatada Somaliland sida ay u kortay iyo civil society-geenu sidii u koray. Waa laba arrin oo aada iyo aada loogu faano.
SONSAF waxaanu stakeholders ka ahayn haddaanu siyaasiyiinta nahay ama political party doorashadii role fiican bay oo dhexdhexaadnimaha bay qaadatay oo runtii lagu xusi karo, waana rajaynaya inay sii wadi doonto.
Kaalin weyn ayay ugu jiraan ummadahooda. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay qeyb laxaadle ka qaataanna waxaa ka mid ah developmentka processka uu maro iyo sidii ay input iyo fikrad ugu yeelan lahaayeen. Waxaa kaloo run ahaantii waxyaabaha ugu waaweyn ay qabtaan ka mid ah activismka, inay arrimo gaar ah oo ay isleeyihiin waa la dayacay oo waa laga tegay ama shaqadii ku habboonayd lagama qabanin, inay xil gaara ay iska saaraan.
Waa laga soo wada hadlay dalladda SONSAF iyo dalka Somaliland waxa ay ka soo qabatay tacabka ay gelisay. Waxaanu xisbi ahaan ognahay doorashooyinka Somaliland ee inoo qabsoomay muddooyinka u dambeeyey, ayna u dambeysay doorashadii 2021-kii ee isku sidkanayd, in ay door muhiima ku lahaayeen hadday tahay doorashooyinkaasi asal ahaanba inay qabsoomaan door shariifa ayay ku lahayd. Xisbi ahaanna waan ugu haynaa.
Dee doorashooyinka horta komishinkii doorashooyinkana waa joogaa, waana la isdooranaya. Waxaa soo wada horta waxaanu keenaynaa ama xusbi ha noqda ama civil society ha noqda ama cidduu doonaya ha noqda, doorasho oo dhan inaan hoggaanka u qabano. Dee baashan iska socotee.
Waxaan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay SONSAF, insha Allah shirkiinani guul buu ku dhammaan doonaa, doorashaduna si fiican bay, waayo waa urur xamiiqa oo in badan soo jiray oo doorashadii xani u fududahay. Markaa guul baynu idiin rajaynaya inay idiin soo baxdo.
SONSAFna waxaan leenahay jira oo jooga, insha Allah bismillaahi kariim. Doorashadiinuna ha noqoto mid lagu farxo oo lagu waaro ciddii heshaba.
Dowladnimadu waa tii la wada leeyahay, dowladnimadu waa tii la wada leeyahay. Iminka ururadan uu Jamaal ka madaxa yahay ee baac mushtariga, waxaan is leeyahay weli may gaadhin, saaxiibkay, weli may gaadhin oo weli xaggeena waqooyiga wax isku darsigii weli may gaadhin baac mushtarigu, laakiin dhalinyartii kale si society ugu gaadhay. Waa in wax la isku darsadaa. Waxa ugu weyne la isku darsada la wada yeeshaa waa maxay? Waa dowladnimada.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday ururada bulshada, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale. Liibaan Cismaan Cali, Goobjoog TV, Hargeysa.